Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdi Faarax. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saaka ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo dabaaldegayo munaasabadda 26-ka Juun. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto dardargelinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarada ay ku tallaabsatay Somaliland. Guddiga diyaarinta xilwareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ayaa yeeshay kulan looga hadlayay diyaargarowga munaasabadda xilwareejinta. Mid ka mid a maxaabiistii Al-Shabaab ee ku jirtay xabsi ku yaala magaalada Baydhabo ayaa geeriyooday kadib markii ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsiga magaaladaasi. Militariga Ruushka ayaa saaka duqeymo horleh ka fuliyey magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine, duqeymahaasi oo geystay khasaare xoogan xilli uu dhowaan furmayo shirka wadamada G7. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Kusoo dhawaada warkayaga. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo loo dabaaldegayo 26-ka Juun. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhagax dhigan ka qeyb galay oo ku jira gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka qeyb galay munaasabadda ubaxdhigga xuska 26-ka Juun oo maanta ka dhacday taalada Dhagaxtuur ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ubaxdhigan ayaa qeyb ka ahaa maamuuska qaran ee la sameynayo maalmaha xorriyadda, gaar ahaana 26-ka Juun oo ku astaysan xilligii ay gobolada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaasna ah markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed laga taago calan dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay ubaxdhigan oo uu qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ubaxdhiga ee taalada Dhagaxtuur ee degmada Waaberi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Juun ayaa waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto dardargelinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hadalladan jeediyey kadib markii uu ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo ah xilligii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed laga taagay dhulka Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimo doonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaara astaan ugu ah midowda labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la-aantood ma suurto gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen.
Xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wada hadal ama loola galo wada hadal walaalaheenna reer Waqooyi si loo gaadho natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeen iyo maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horeeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyne ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doonno. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in xukuumadda aan anugu hormuudka u noqon doono in ay keeni doonto tabo iyo siyaasado isu soo dhoweynaya labada gobol iyo labada shacab ee walaalaha ah oo halka shacab dabcan isku ah. Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer Waqooyi ay niyad samaan naga fishaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan jecelnahay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan ka shaqayn doono dantooda oo ayna marnaba dhacaynin wax haba yaraata ee shacabkaas iyo maamulkoodaba liddi ku ah inaan ka shaqayno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, 62 sano kadib waxaan filayaa in uusan inagu jirin qof raalli ku ah meesha aan maanta taagannahay inaan taagnaan. Ma inagu jiraa cid raalli ku ah 62 sano kadib inaan oo xorriyada ah oon xorriyad haysanay inaan dhahno waan baahannahay, waan gaajaysannahay, waan dhibanaynaa? Sax ma aha. Isbeddel baan rabnaa. Isbeddelkuna wuxuu ka imaanayaa qofka naftiisa. Marka ha la isbedelo, diyaarna ha loo noqdo inaan iswada bedello kulligeen. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay 26-ka Juun munaasabadii ku aadanayd, isaga oo faahfaahin ka bixiyey horumaradii ay ku tallaabsatay Somaliland. Madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in dadaalada la iskugu doonayo in lagu mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland aysan marnaba aqbali doonin, isagoo oo sii adkeeyey in Somaliland ay dooneyso gooni ugoosadkeeda.
Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaranya, madaxweynuhu saaranya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay, walaalayaal, isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baa tii laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannaye, ayun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh. Waa wakhtigoodii, laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo.
Sababta aanu leeyahay waar isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaysaa markay mashkilad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdaa loo garqaaday ee raalligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedha, deetana waxaa la dhahaa walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega, iyagaa isku horreeya. Deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysa. Ti annagu tii baanu haynaa, waar kaala innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cid yar kooban yeedhno. Dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruurna yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda la isku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. War imise shalay wax diidanaa, imise kale xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweyse qorigaas u qaadanaysaa? Aniga ibna kalaado Xirsi shalay kulmiyaanu ahay, beritana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahayn, maanta intayna badboodsaana meel tegi maysa. Berito marka anagoo sacabada islaamay noo walaalayaal isle. Waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda eryaalayna culaysiina, taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid waliba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta, dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isla waa inuu qaataa in la garaaco, laga qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadalladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalaha iyaga Soomaalina waanu wanaajinaynaa. Waar hana wanaajinina, aynu kala garbaxaan leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Dhobley, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada Dhobley, odayaasha, haween iyo dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona soo dhoweynta madaxweynaha si weynba loogu diyaargaroobay, islamarkaana garoonka diyaaradaha degmada Dhobley si weyn loogu soo dhoweeyey. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 23-kii bishani Juun oo aan ku guda jirno shirkoodii khamiislaha ee toddobaadkiina dhaafay ku ansixiyey in Dhobley iyo Buurdhuubo ay ka mid noqonayaan degmooyin rasmi ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Markii ugu horreysay ayuu Axmed Madoobe oo maamulka Jubbaland madaxweyne u ah uu tegi doonaa Dhobley oo degmo loo aqoonsaday, iyadoona haatan si weyn markaasi uu kulamo ula qaadan doono marka halkaasi uu gaaro odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaana la filayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay degmada Dhobley uu kulamo la qaadan doono waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhobley. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ujeedka halkaasi uu tegay waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay xalinta dhibaatooyin ka dhashay colaado ka dhacay degmada Dhobley oo la filayo in madaxweynuhu uu qeybtiisa ka qaato sidii loo soo afjari lahaa dagaal beeleedyo kusoo laablaabtay halkaasi. Shir looga hadlayay xoojinta ammaanka deegaanada Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Shirkan oo isugu yimaadeen taliska ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku lafagureen xaaladihii ugu dambeeyey ammaanka deegaanada Puntland, sida warkan ay ku faahfaahinayso Bahje Cabdulaahi.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Cabdishire, ayaa maanta ka qayb galay shir uu gudoominayay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi. Shirkaas oo looga hadlayay xaalada amni ee gobolada Puntland. Shirka oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliska Puntland waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, hogaanada ciidanka, taliyaasha qeybaha gobolada Nugaal, Bari, Mudug, Sool, Karkaar, Cayn, Gardafuul, Sanaag iyo Highland. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Saree Guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa hogaanada iyo taliyayaasha qeybaha ka dhageystay xaalada guud ee amniga Puntland iyo shaqooyinka baaxadda leh ee socda. Taliyaha ayaa hogaanada iyo taliyayaasha qeybaha ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ay ka qaateen adkeynta amniga deegaanada Puntland, isagoo kula dardaarmay inay halkaas kasii wadaan si loo helo deegaan nabdoon. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Puntland ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada maamulkaas, kaasoo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya.
Madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa Ankara uga qayb galay munaasabadda 26-ka Juun, iyadoona munaasabadda ay goobjoog ahaayeen diblomaasiyiin marti sharaf ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Daahir.
Iyadoo lagu guda jiro xuska 26-ka Juun oo ah maalintii gobolada waqooyi ay gumeystaha ka xoroobeen, islamarkaana la taagay calanka Soomaaliya, ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga qabatay munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guradii 62aad ee xornimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Munaasabadani ballaaran oo lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxaa ka qaybgalay madaxda safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga, diblomaasiyiin kale iyo jaaliyadda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga. Qonsulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara, Saleebaan Kacshi, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku booriyey bulshada inay la weynaato Soomaalinimada, meelna la iska dhigo qabyaalada.
Runaantii caawo kale waa habeen, runtii waa habeen dabaaldeg, raynrayn iyo isu hambalyayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Munaasabad walibana dee hadal bay leedahay. Hadalkeedu waxa weeye inaan soo hambalyayno, isugu hambalyayno. Intaasi waa dabaaldeg. Waxaan rajaynayaa inaynu kulley caawooda faraxsannahay dhammaanteen, oo ah habeen aynu dhammaanteen oo ah habeenka xorriyadda aynu wada dabaaldegano. Qofka Soomaalinimo anfici weydo, qabiil wuxuu ka anfacayaa ma laha. Qabiilku waxa ma taro. Soomaalinimo qofka ay deeqi weydo, gobol iyo qabiil toona ma deeqayo. Gobolku iyo qabiilku waxa ma taro. Marka insha Allahu tacaala aan ilaashanno waxa inaga dhexeeya oo ah calanka buluugga ah ayaa inaga dhexeeya.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee dalkaasi, Cabdiqaadir Bile, guddoonka ardayda Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka walaalahan ee Jabuuti ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadaasi.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo marti sharafta, shacabka Soomaaliyeed kow oo wakhtigoodii iyo xaaladda adag aan ku jirno annagoo og wakhtigoodii soo huray imaaday. Waxaan rajaynayaa si wada jiray inaan iskula shaqayni doonno. Waxaa sidaa kale halkan ugu faa'iidaysanayaa in aan hambalyo ah u dirno prime ministerkeenii Soomaaliya ee la doortay, Xamse. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhowaada.
Dadkii waalidka noo ahaa ee gobonimadaas dhaliyey, Soomaaliyadii ay ku taamayeen 62 sano kadib ma haynaa. Waxa ugu fiican oo maanta aan samayn karno waxaa waaye qof walba oo Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo Soomaaliya oo nabad ah, barwaaqo ah, mid ah, adduunkana la tartanto.
Waxaan anagoo maanta waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabadda 26-ka Juun oo lagu dalbaadegayo xornimadii ay qaateen walaalahayna Soomaaliyeed. Aad bay annaka qiimo fiican noogu fadhidaa.
Xuska toddobaadka xorriyadda sidoo kale waxaa ka mid ah 27-ka Juun oo ah walaalaha Jabuuti ay gumaystaha ka xoroobeen iyo 1-da Luuliya oo ah maalintii gobolada waqooyi ee xornimada qaateen, islamarkaana ay midoobeen waqooyi iyo koonfurta.
Mid ka mid a maxaabiistii Al-Shabaab ee ku jirtay xabsi ku yaala magaalada Baydhabo ayaa geeriyooday kadib markii maxaabiistaasi ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsiga magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasoomane.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in khasaare dhimasho dhaawac uu ka dhashay kadib markii qaar ka mid a maxaabiistii Al-Shabaab ee ku jiray xabsiga isku dayeen inay ka baxsadaan xabsiga. Hal qof oo ka mid a maxaabiista Al-Shabaab ayaa u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray baxsadka, isagoo ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ay gacanta kusoo dhigeen mid kale oo baxsad ahaa. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in abaara 11-kii bar subaxnimo laba ka mid a maxaabiistii Al-Shabaab ay isku dayeen inay ka baxsadeen xarunta ciidanka nabad sugidda ay ku lahaayeen.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay xaqiijiyeen laamaha ammaanka magaalada Baydhabo in mid ka mid ah shabakadii baxsadka ah uu u geeriyoodo dhaawaca ka soo gaaray lugta, halka midka kalena ciidankay nolosha ku qabteen. Howlgalka ayaana ka dhacay duleedka magaaladaasi. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Buuraha Kabo oo 60 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in laba ka mid ah macallimiinta imtixaanka dugsiga Buuraha Kabo ay ku dhaawacmeen kadib markii Al-Shabaab ay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ma jiro ilaa haatan wax war oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan dhacdadan kusoo laalaabatay degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay rag ku eedeysan inay dembiye ka geysteen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay gacanta kusoo dhigeen laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan ay ku faahfaahinayso Bahje Cabdulaahi.
Taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo amniga lagu xaqiijiyey oo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, Kabtan Cali Xirsi Sahl, ayaa sheegay iyaga oo ka duulaya cabasho uga timid dadka shacabka ah ay ka guuleysteen inay gacanta ku dhigaan 10 rag ah oo ku eedeysan dhac loo geysanayay dadka shacabka ah. Wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray inay jiraan rag kale oo ciidamada ku raad joogaan, islamarkaana kuwa gacanta lagu dhigay ay ahaayeen kuwo dadka ka dhacay moobeelo iyo agab kale. Wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga, isaga ugu mahadceliyey siday cabashada ugu soo gudbiyeen ciidamada. Sidoo kalena uu sheegay inay kordhinayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga.
Dadkaana ujeediin meeshaan ku xiran degmada Gaalkacyo saldhigeeda waxay ku sifoobeen dhac iyo boob. Qaarna qorya wax ku dhaceen, qaarna ay dafeen oo moobeelada ay dafeen, qaarna guryaha u dhaceen. Macnaheedu waxa waaye, marka qofkii la qabto oo tuuga, haddaan la helin qofka wax laga dhacay ama gurigiisa loo dhacay, uusan report soo dhiibin, marka wax laga dhaco dadkaani waxay noqonayaan dembiliyaal fikaday. Marka sidaysa u fikan, waxaa rabaa qofka inuu ku soo xaadiro degmada, saldhigga ku soo xaadiro, reportkiisa keeno, taleefonkiisa reebo si loo waco. Way dhacday dhowr jeer, dad qaybtaas way sameeyeen, dadna mayse imaan oo hadda magaalada dadka ku jira cabasho badan baa magaalada ka muuqata. Dadkii ugu dambeeyey ee laga dhacay moobeelada iyo kuwo qorya dhacay dhammaan waa haynaa, gacanta ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa sida ay u maraan waxay xaq u leeyihiin inay soo xaadiraan, nagalana shaqeeyaan dadkaas si looga qaban lahaa ummadda kale oo muslimiinta ee degan degmada Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, ama u mahad celinayaa dadka degan degmada Gaalkacyo siday noola shaqeeyeen, shaqada hufan noo soo wargeliyeen, xogta noola wadaageen, annaguna aan gacanta ugu soo dhignay. Booliiska degmada Gaalkacyo ka shaqeeya waxaan u mahad celinayaa sida ay mar walba uga jawaabaan bulshada degan degmada Gaalkacyo ee baahida ay sheegtaan looga jawaabo, jawaabtina ay uga falceliyaan. Aan u jeedin maantay dadka inta fadhiya aysan ahayn gacan kudhiigliyaal, aysan yihiin dembiliyaal ku eedeysan dhac iyo dad kale way ku xiran yihiin meesha oo gacan kudhiigliyaal iyo kufsi ku eedeysan, laakiin dadkaasi way cad yihiin. Laakiin dadka caddayn oo qarsoon oo u baahan in dadka bulshada teleefanadooda iyo oobiga ay ku soo qoraan si ay u caddaadaan ama xabsi loo geeyo, waa dadkaas meesha hadda fadhiya, qaarkoodna inkirayaan, qaarkoodna ay ku cad yihiin. Waxaan rabnaa inaan marsiino sharciga Islaamka wuxuu ka qabo, maxkamaddana horgeedi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka kooban waqooyi iyo koonfur ayaa waxaa kala maamula maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay mas'uuliyadiisa sheegtaan ururka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa ballan qaaday in haddii la doorto uu isku furi doono xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya si loo hormariyo ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Raila Odinga oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka Kenya, horeyna u ahaa ra-iisul wasaare, ayaa sii xoojinaya ololihiisa doorashada, isagoo ku dhawaaqay ballanqaadyo muhiim u ah isku xirka isdhexgalka bulshada labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Isagoo khudbad u jeedinayay taageerayaashiisa ayuu u sheegay Master Raila inuu isku furi doono xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si loo fududeeyo xiriirka ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ee labada dal. "Waxaan samayn doonaa dadaal kasta oo suuragal ka dhigaya in la isku furo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya haddii la ii doorto, si aan ula macaamilo ula helayna Soomaaliya," ayuu yiri ra-iisul wasaare Raila Odinga. Wuxuu ballan qaaday inuu xoogga saari doono xaqiijinta ammaanka magaalada Mandera Iyo guud ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa hoy u noqotay weerarada Al-Shabaab, iyadoo magaalooyinka Mandera iyo Gaarisa weeraro khasaare dhimasho dhaawac sababay ay ka dhaceen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa afduubyo kala duwan ka geystay gobolkaasi. Balse ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa xusay in haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada uu la filayo inay qabsoonto bisha Agoosto ee sanadkan, uu xoogga saari doono sidii waqooyi bari dalka Kenya Soomaalida ay u degto. Dowladda Kenya ayaa horey u xirtay xadka labada dal ay wadaagaan, iyadoo sabab uga dhigtay xabsi ay ka qabto weerarada ka imaanaya kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca gudaha dalkaasi Kenya.
Militariga Ruushka ayaa duqeymo horleh ka fuliyey saaka magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Duqeymahan oo khasaare xoog la geystay ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli dhowaan uu furmayo shirka wadamada la isku yiraahdo G7, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada militariga dalka Ruushka ay maanta mar kale duqeyn cirka ka bartilmaameysadeen magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska magaaladaasi. Qoraal uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayuu ku sheegay in gabar 7 jir ah ay ka qayb ahayd dadkii ku dhaawacmay duqeyntii ciidamada Ruushka ay ku garaaceen caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Ilaa 14 gantaal ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen dhismayaal badan. Dab xoogan ayaa qabsaday dhismayaasha, iyadoo ilaa 70 gawaarida dabdamiska ay goobtaasi gaareen. Geeska kale, dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada ay duqeen xarumo tababar ay leeyihiin ciidamada Ukraine, kuwaasoo ku yaala bariga iyo galbeedka gobolka Lviv oo 30 kilomitir ilaa iyo 19 miles u jirta xadka ay wadaagaan wadamada Ukraine iyo Poland, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga dalka Russia. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu isku dayayo sidii u hor istaagi lahaa ka qaybgalka Ukraine ee shirka hogaamiyaasha wadamada G7 la isku yiraahday ee ka dhici doona magaalada Madrid ee dalka Spain 28 ilaa 30 Juun, kaasi oo looga hadli doono xoojinta isbahaysiga ka dhanka dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo la filayay inuu khudbad ka jeediyo shirka NATO iyo G7 ayaa muujiyay ahmiyadda ay leedahay sidii la isaga difaaci lahaa xukuumadda Moscow.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo uu la diyaar yahay wariye Maxamed Biibay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta waxaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay ee maalmahanba warbaahinada reer Yurub ay aadka u hadalhayeen. Laacibkan u dhasha dalkaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay inay suurtagal noqon karto laacibka inuu isaga dhaqaaqo istaadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United, kadib markii ay soo baxayeen sheekooyin ku aadan in ciiraanka uu dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga, Paris Saint-Germain oo ayana kasoo jeeda horyaalka ligoonka wadankaasi Faransiiska, iyo sheekadii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba wuxuu laacibkan u dhashay dalkaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo uu leeyahay: mar walba waxaan ku fikiraa sidaan u horumarin lahaa nolosheyda iyo sidoo kale sida aan waqti ula qaadan lahaa muddada igaga harsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sheekadan ayaa waxay cirka isku sii shareertay kadib markii la sheegay in maamul ka socda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay markaa la kulmeen wakiilka ciyaaraankaasi Ronaldo, taasi oo markaa looga hadlayay suurtagalnimada in Cristiano Ronaldo uu soo dhaqaaqo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, marba hadiiba milkiilaha cusub ee kooxdaasi Chelsea uu aad marka u doonayo xidig walba ee marka uu doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel in marka garoonka laga soo dejin doono. Sheekooyinka kale ee hadalhaynta Cristiano Ronaldo waxaa qayb ka ah in uu dhowaan uu ku dhawaaqay in maamulka Manchester United ilaa iyo hadda aysan sameynin saxiixyo macquul ah. Sidaas darteeda waxay maalmihii ugu dambeeyay ee ku jahwareersaneed qaabkii ay ula soo wareegi lahaayeen xidiga ay ka mid yihiin Fran Dion ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, Antonio oo isna u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Ajax iyo xidigo kale oo marka la sheegay in shaabada uu saaranayo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag. Laakiin Ronaldo ayaa marka la sheegayaa inta kaga harsan waqtigiisa in Stadio Old Trafford uu markaa kusii sugnaan doono, ayadoo sheekada xiriirka ee ku aadan Jose Mourinho hogaaminaya kooxda kubadda cagta Romana oo markaa la sheegay in il gaar uu ku hay laacibkaasi inuu dib ugu soo celiyo horyaalka dalkaasi Talyaaniga, sida ay daawacay jirada Gazzetta dello Sport.
Daayarkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska Bukayo Saka ayaana markaa la sheegayaa in hadalintiisu ay aad ugu baahayso markii loo eego hoolka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kadib markii la sheegay maalmihii ugu dambeeyay in maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay aad markaa u doonayeen isbedelo xoogan inay ku sameeyaan qaar ka mid ah ciyaartoydooda, laakiin waxaa loo iftiiminayaa xiddigan ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners-ka ee Bukayo Saka. Qaar ka mid ah xidigihii horey usoo maray kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aragtahan ka dhiibanaya suurtagalnimada in ciyaaraankaasi uu ku wanaagsan yahay imaanshaha Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aad markaa u raacdaysanaysa dalabka ku aadan xidig reer Brazil ee Rafinha iyo xidigo kale aad u fara badan, laakiin hadda waxaa loo iftiiminayaa inay heli karaan sida xidiga Bukayo Saka ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Waa laacib ku wanaagsan qaybta weerarka, waana xidig sidoo kalena garbaha ka ciyaari kara, waana laacib sidoo kale Bukayo Saka ka ciyaari kara saddex position garoonka dhexdiisa. Waxaana hadda ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay suurtagal ka dhigi kartaa isku day ku aadanba in dalabkoodii ugu horeeyay ay ka gudbin karaan laacibkani Bukayo Saka, sida sheekaduba ay tahay. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in ay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu qarashka laba jibaar kusii noqon karo xidigani reer Brazil ee Neymar Junior. Waxaana la sheegayaa in ciiraankani waqtigani oo heshiis aan kula joogo tan iyo sanadka 2026, isagoo dhawaan markaa heshiiska usii kordhiyo kooxdiisa bishii May ee sanadkii hore. Haddaba waxaa la sheegayaa in maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay markaa usii diyaar garoobi doonaan inay bixiyaan adduun dhan 600,000 oo ay markaa u gacan gelin doonaan xidigaasi Neymar Junior. Haddii kalena waxay noqon doonaan inay markaa guud ahaanba ay fasaxaan, xilli la aaminsan yahay laacibkani inay aad u xiiseynayaan kooxa ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka waddankaas Ingiriiska Premier League. Ciyaaraankan reer Brazil ee Neymar ayaana markaa la sheegaya inuu ku filnaan karto in garoonka uu kaga dhaqaaqo ku dhawaad 60 ilaa iyo 70 milyan, kadib markii la sheegay laacibkan in aad u xiiseynayaan kooxa ay markaa ka mid yihiin Juventus, Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo kooxdii sare Barcelona. Xilli ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Barcelona sidoo kale lagu wargeliyay in ciyaaraankan ay dib ugu celin karaan garoonka The Nou Camp adduun dhan 50 milyan, maadaama Neymar ay ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2017, xilligaasi oo IBSC kula soo wareegtay adduun dhan 222 milyan oo lacagta yuruga ah. Ciiraankani ka dhex muuqanaya horyaalka sarada dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Juventus ee De Ligt, ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn waxa uu xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo ay qarashaad kaash ay ku doonayso kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus in ciiraankaasi markaa ay ku fasaxaan. Xilli laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ee Matthijs markaa lagu qiimeynayo inta u dhaxaysa 60 ilaa iyo 70 milyan inuu kaga dhaqaaqi karo Turin. Sidaas darteeda Chelsea ayaa dhankeeda waxay doonaysaa in heshiiska xidigaasi Matthijs de Ligt ay ku doonayaan inuu qayb ka noqdo laacibkooda weerarka ee Timo Werner. Sidaas darteeda waxay kooxda kubadda cagta Juventus doonaysaa lacaga kaasha inay ka hesho kooxda Chelsea, waxayna u ogolaanaysaa in laacibkaasi De Ligt marka uu dhaqaaqo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchelna uu aaminsan yahay in Timo Werner uu wax weyn u qaban karo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus, heshiiskana marka uu garab ka siin karo in De Ligt uu soo dhaqaaqo gegada Stamford Bridge maalmaha fooda inagu soo haya. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.